Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka ayaa xeerka xeer nidaamyaha xuquuqda bukaanka iyo shaqaalaha caafimaadka maanta ka daahfuray magaalada Muqdisho. Daahfurka xeer nidaamyaha kala caddaynaya xuquuqda bukaanka iyo shaqaalaha caafimaadka waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Guuleed Cabdijaliil, xogayaha guud ee Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, Maxamed Maxamuud Cadow, Senator Dufle, taliyaha waaxda baarista dembiyada, dhakhaatiir ka kala socda isbitaalada guud iyo kuwa gaarka loo leeyahay iyo marti sharaf ayaa ka qayb galay daafurka barnaamijkaasi. Xeer nidaamyaha xuquuqda bukaanka iyo shaqaalaha caafimaadka ee maanta la daafuray, wasaaradda caafimaadka iyo Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka ayaa iska kaashaday diyaarintiisa, waxaana horay u meel mariyey golaha wasiirada, iyadoo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyana uu saxiixay. Xeerkan ayaa ah mid kala caddaynaya bukaanka iyo xuquuqda shaqaalaha caafimaadka, gaar ahaan xaaladaha degdega ah iyo guud ahaan xuquuqda labada dhinac. Xogayaha guud ee Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, Doctor Maxamed Maxamuud Cadow, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in goluhu u taagan yahay ilaalinta xeerarka caafimaadka dalka.
Ujeedada oo loo sameeyey xeer nidaamyahan waxay ahayd baahi jirtay iyo dad badan oo, maxaa la yihahdaa, u dhibaateysnaa la-aan maqnaashihiisa. Marka taas si looga jawaabo ayaa xeer nidaamyahan loo sameeyey, waxaana laga sameeyey xeerka uu leeyahay Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka iyo sharciyada kaleeto dalka u yaalo, oo qaarkood ay ka mid tahay marka laga hadlayo kaleeto patientka xuquuqda datadiisa, protectionkiisa. Waxaa laga soo qaatay sharciga dhowrista xogta, maxaa la yihahdaa, muwaadinka Soomaaliyeed. Marka waa dareemaya in integrated uu yahay oo meelo badan laga keenay si loo badbaadiyey marka qofka xuquuqda uu leeyahay oo dhakhtarka ah iyo qofka, maxaa la yihahdaa, bukaanka ah. Labadaba waxay u adeegayaan marka in la badbaadiyo bukaankaas.
Qaar ka mida mas'uuliyiinta, dhakhaatiirta iyo marti sharaftii ka qayb galay daafurka barnaamijkaasi ayaa halkaasi ka hadlay.
Inay soo noqnoqonaysay dhibaatada ah yaa xaq u leh inuu saxiixo qof ku jira emergency oo loo baahan yahay in la badbaadiyo. Mararka qaarkoodna laga yaabo in sida hadda dhakhtarku sheegaya, iyadoo qofkii la badbaadiya shaqo loo qabtay ee dood ka soo noqoto arrintaas. Marka waxaan rabnaa in runtii xeer nidaamyaha kan xirfadlayaasha caafimaadka iyo qof kasta oo Soomaaliyeedba uu akhriyo, fiiriyo wuxuu xaq u leeyahay iyo wixii waajib lagu leeyahay, muxuu ahaa, xirfadlayaasha caafimaadkaba in la ogaado.
Waxaa iigu yaab badneed aaba Soomaaliyeed oo la dhahay gabadhaadaa saxiix u baahanay imaad dhahay gabadheeda maxaa ku dhaca? Markaas waxaa la gabadhii waxaa meel isbitaalka jiftaa qaliina u baahan tahay. Ma saasa yacni xataa waa ogtahay hooyada laga yaabaa inay ogaato, laakiin aabbaha in la waco, la raadiyo, taleefon qabto xilliyada aaday u adkeed. Waan ku faraxsanahay maanta in laga soo gudbiyo. Adduunkana runtii xorriyadda gaar wuxuu siinaa gabadha inay ayada saxiixato. Maanta majority-ga numberka iyaga in xuquuq la siiyana ay wax badan badbaadin doonto.
Keliya waxaan u baahannahay in barnaamijkaas aan ku shaqeyno. Howlwadanada caafimaadka isbitaaladana waxaan u soo jeedinaa oo aan ka mid ahay in bal xeer nidaamyahan aan si wanaagsan u akhrino, ilan faham badan uu u baahan yahay.
Hadiiba maanta aan helnay runtii in qofka, maxaa la yihahdaa, xanuunka hayo uu awood u leeyahay asigana uu saxiixan karo, waa arrin fiican runtii, badbaadinaysana, maxaa la yihahdaa, ubadka iyo, maxaa la yihahdaa, iyo hooyadaba ay badbaadinayso. Iyadana waa arrin muhiim ah hor u socota. Sidoo kale caqabadaha hadda ay ka dhawaajiyeen dhakhaatiirta iyo, muxuu ahaa, aqoonyahanada halkan soo istaagay oo ka mid ahaa xeer nidaamyahan, waxyaabaha uba baahan in micnaha amendment lagu sameeyo, iyadana waxaan soo jeedinayaa guddiga minxadleyada caafimaadka inay dib ugu laabtaan. Laakiin dhammaanteennaba haddii aan nahay hay'addii cadaaladda iyo dhakhaatiirtii iyo hay'adihii ka shaqeynaya caafimaadka, haddii arrimahan aan iska kaashano, waxaan filayaa bulshada inaan badbaadin karno. Waxaan ugu muhiimsan qof biniaadin ama qof insaani ah naftiisa la badbaadiyo wax fudud ma aha.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Guuleed Cabdijaliil, iyo Senator Dufle oo halkaasi ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey ahmiyadda uu leeyahay xeer nidaamyahani.
Bukaan markuu soo aadayo hosbitaal, sideedaba laba shay uu rabaa: in dee dhibkii ama cabashadii uu yimid xal u helo oo la daweeyo. Markuu ka laabanayo marka wuxuu ka helaa amaanad ama aaminaad uu aaminin systemka u shaqeeyay. Marka Processkii intuu udhexeeya oo labadaas maaragtay howl ahayd waa in qofkan dawadii ama maaragtay uu yimid, daryeelka uu yimid, iyo in markuu ka baxayo si uu helo maaragtay inuu kalsoon yahay hanaanka inuu shaqeynayo, waxaa u dhexeeya habraacyada la sheegayo oo dhan, oo ay kamid tahay in la xaqiijiyo safety-ga bukaanka, in la mar habraacyada maaragtay howlwadeynka laga rabay, in la xaqiijiyo in la dhowro xuquuqda bukaanka, waxaas oo dhan. Maxaa yeelay waxaas markii la hagaajiyo ayaa waxaa lagu tegayaa in bukaanku aamino hanaanka systemka caafimaadka inuu aamino.
Waxaan arkay, anigaan indheyga ku arkay, islaan weliba isbitaalka igu timid oo arrimo kale igu timid markaas oo internalka ah, internal medicine ah, oo toddoba caruur dhashay, toddobadiina way ka dhinteen. Laakiin magaalada ma ahayn, waxay ahayd tuulooyinkaas kore ahayd, yacni oo mar kastaba yacni cunugii dabcan waa kafka ku dhimanaya, laakiin lama fahmeyn maarata, inkastoo cudurro kala badan oo dili kara ay jiraan. Markii u dambeysay oo inta la keeno hala qalay la yirina, waa buuq badan ay ka dhaliyeen. Mar dambena waa la qalay, kaasaa u badbaaday. Marka waxaa garan kartaa jahliga, yacni dhibaatada uu leeyahay. Hooyadii iyo aabbihii iyo ayeydii iyo kula talinaya maaragtay ama yacni dhiibaya go-aankii.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, ayaa xeer nidaamyaha xuquuqda bukaanka iyo shaqaalaha caafimaadka si rasmiya u daafuray.
Hooyo markii ay xaalad emergency ah ku jirto oo ay foolanayso, ee dhakhaatiirta isbitaalkaasi ay yidhaahdaan hooyadani caadi uma dhali karto, in la qalo lakala badbaadiyi waayo ay yidhaahdaan, ayaa go-aanka cidda qaadanayso oo dhehayso saxiixayso oo ha la qala dhehayso ayaa dhibaato ay ka taagneed. Mar kaste weliyo amarkeedii inuusan la soconnaa laga yaabaa ama inuusan jooginba. Marka si cad ayuu xeer nidaamyahan xal ugu helayaa arrintaas, in maxay ahayd marnaba hooyadii si aysan u dayacmin, layers iyadoo loo sameeyey isdaba yaalo. Haddii kan la waayo kana laga qaadaya consentiga, kan haddii la waayo kana laga qaadaya, kan haddii la waayo kana laga qaadaya. Haddii ayada ogaalkeeda uu joogana ayadaaba saxiixanaysaba oo go-aanka qaadanayso.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, magaalada Muqdisho.